Bismi illaahi الرaxmani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaanu aan soo wadnay ducooyinkii ma'huurka ahaa ee nebigeena ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, inaan maalinba hal duco, siba ducooyinka jaamica ah, aanu wax ka tilmaano iyo fawaa'idda laga qaadanayo. Maantii ducada aan dooranay waa duco nebigeenina ka sugan, min adciyati alqur'aani alkariimna ah, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar." Ducadaas ayaynu insha Allah wax ka tilmaamaynaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu qur'aankiisu noogu sheegay aayaddaas aayaddii ka horreysay dadka himadooda in ay kala sarrayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa min annaasi", dadka waxaa ka mid ah, "wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wma lahu fi alaakhirati min khalaaq." Dadka waxaa ka mid ah kuwa Ilahay adduunyo keliya weydiisanaya, adduunyo keliya kuwa hamigooda u yahay. Markaasuu Ilahay aayaddan kadib uu sheegay, wuxuu yidhi: "Wa minhum man yaquulu", dadkii waxaa ka mid a waa ku wanaagsan, "wa minhum man yaquulu", dadki waxaa ka mid mid odhanaya: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ducadatan waa ducadii ugu badnayd oo Anas uu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Anas ibnu Malik oo ahaa khaadimkii nebiga u khidmayn jiray, wuxuu yidhi: duca uu nebigu uga ducaysto oo ka badan ma arag buy, tii ugu badnayd oo nebiga ku ducaysan jiray bay ahayd: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar." Isaga laftigiisu Anas saxaabigaas mar walba uu ducaysanaya ducadaas ayuu gelin jiray ama ku khatimi jiray ducooyinkiisa uu ducaysanayo: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar." Waa duco jaamica oo shaamil ah oo wax walba kulmisay, khayr addunya wa khayr alaakhira, khayr addunya walaakhira, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro ayaa Ilaahay weydiisanaya subxana wa tacala. Macnaheedu waa maxay? Rabbana ay tan waa sidii tan waxaa ku tawasulaysaa rububiyada Ilaahay. Rabbana ay yaa rabbana, rabbigayow, yaa khaaliquna. Rububiyadana waxaa ka laasimta aluluhiya, oo keligiis ayaa cibaado mudan. Ilaahayga Rabbiga ahaa oo na abuuray oo khaaliqeenna ahaa ayaad leedahay: "Rabbana, yaa rabbana, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag nasii." Culimmadu waxay ku fasireen haadihi alxasana waxa weye wax walbo wanaagsan, ay acdina asixa, ilaahu caafimaad nasii, ilaahu nasii maaragtay amni nasii, ilaahu nasii zawja saalixa nasii, ilaahu zawj saalixa nasii haddaa gabar tahay, ilaahu dhuriya saalixa nasii, ilaahay cilmi naafica nasii. Wax walba waa xasana weeye, wax kastoo wanaagsan waa xasana ayaa soo gaaraya. "Rabbanaa aatina fi dunya xasana." Marka xasanadu waa shaamil. Xasana nakira ayaa luqadda carabiga laga yidhaahdaayo, lama camim, lama khaas yeelin, caam baa laga dhigay. Wax walbo wanaaga adduunyada nasii. Wa fi laakhirati, aakhirana, xasana, ilaahu wanaagna sii, aakhirana ilaahu wanaagna sii. Wanaagga ugu weyn oo Ilaahay aakhira laga baryana waa janna. Aakhirka ducada haddana Ilaahay maxaa ku jira? "Waqinaa", ilaahu naga magangeli, ya cadaab annaar, naarta iyo cadaabkeedana ilaahu naga magangeli. Bal ducadan sida ay shaamil u tahay oo ay u wanaagsan tahay fiiri. Ya Ilaahay rububiyadiisa ayaad Ilaahay wax ku weydiisay: "Yaa rabbana, rabbana aatinaa nasii, fi dunya, adduunyada, xasana, wanaag." Waxaa soo gelaya wax kastoo khayr ah, wax kastoo khayr ah oo maaragtay baa kuu soo gelaya maaragtay. Wa fi laakhirana xasana, xasanada aakhira la weydiisan waa janna. Tan kalena waxa weeye oo u dambaysa: "Waqina cadaab annaar." Culimmadu marka waxay dhaheen Ilaahay subxaanah wa tacaala ducada nebigu wuxuu ugu soo celcelin jiray waa ducada ugu shaamilsan. Shaamil waxa weeye comprehensive, yani wax walba addunya aakhiraba khayrkeedii koobtay. Walidaalika dadka qaarkood adduunyo keliya addunya inaad weydiisatid Ilahay waa wax bannaan weeye, laakiin aakhiradaadana ha hilmaamin. Ha waatay ducadii nebigu ay ahayd: "Rabbanaa laa tajcal idunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina." Ilaahu ha ka dhigin adduunyada waxa keliya aan ku fakarno, aan wax weydiisano, laakiin way bannaantay inaad dhahdi: "Ilahu caafimaad sii, ilaahu khayr sii," inaad dhahdi: "Ilaahu zawja saalixa sii, ilaahu dhuriya saalixa sii, ilaahu zawj saalixa sii." Haddaad qof dumara tahay way bannaan tahay. "Ilaahu risqi xalaal ah isii" inaad dhahdi waa wax bannaan. Laakiin mar walba waxa aad ku haysaa isha oo ka muhiimsan aakhira, waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ilaahay inaad mar walba weydiisatay, haddaad adduunyana weydiisatay, aakhirana raaci: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana."
Waqinaa cadaabana. Marka badiya cashru awaakhirka, ducadaas aad u badiya fi Ramadaan wa fi kayri Ramadaanna badiya. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wbillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.